Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janaalkeena Somali, waa mar kaliya aniga ee saaxiibkeeni Sheekaawi. Maantana saaxiibayaal waxaa idin wadaa xalqada toddobaad animiga One Piece seasonkiisa shanaad. Dab saaxiibayaal, war aad u fara badan naasi gala maro xalqadina maanta ayaa hore ka bilaabanaynaa. Muuqaalka like inoo saara. Intaas kadibna soo dhaweysa waxay aad cuni leed ama cabi leed. Muuqaalkeena maantana hore ka bilaabano. Mid ka mid ah xayawaanada Chimera kaasoo lagu magacaabo Jito wuxuu imaanayaa magaalada meel ka baxsan. Halkaasina wuxuu markii ugu horreeyay dagaal kula galayaa dad isticmaala awooddaneen. Wuxuu dagaal la galayaa ninkii lagu magacaabayay Naakil iyo macalinkiisa. Halkan Jito lagu magacaabana xawaarihiisa wuxuu ahaa mid aanan caqliga galaynin. Heer xawaarihiisa wuxuu gaarayaa uu weerarada dadka kasoo horjeeda uu arkay sida slow motion camal. Si fudud ayuuna markaas u gambinayaa weerar walba oo lagu soo qaado. Balse weeraradiisa waxay noqonayaan kuwo aad u culus. Almuhim, waqti dheer ay dagaalamayeen kadib, Naakil iyo macalinkiisa markaas xaaladda ayaa ku xumaanayso. Maadaama baalkan aysan weerari karin, waxay go'aansanayaan xeeladoodii ugu dambeysay inay adeegsadaan. Ugu dambeynna qorshe ayay ku dhaqaaqayaan. Qorshahana waxaa fuulinaya Naakol. Naakolna qorshahaas isagoo adeegsanaya ugu dambeyn wuxuu awoodayaa inuu hal feer ku dhufto bahalkan. Bahalkana markii feerka lagu dhufto waa qoslayaa, kadibna wuxuu leeyahay xabiigama tarin. Balse markaas kadib awooddii Naakil ayaa shaqaynaysa. Bahalkan gadaashiisana waxaa kasoo muuqanaya sheyga yaraa. Sheygan wuxuu soo muuqdaa markii cadowga lagu dhufto wax ama la taabto jirkiisa. Awooddan uu Naakil leeyahayna hore ayaan usoo sharaxay, laakiin aan wax yar ku laabto. Sheygan yar markii uu gadaashaada kasoo muuqdo tirooyin ayuu tirinayaa. Tirooyinkaasina waxay tirinayaan awooddan in ay isticmaalaysid. Haddii awooddaada ninka ee qaaska kuwa ay gaarsiisan tahay ilaa 10 dhibcood, bahalkan wuxuu tirinayaa 10 dhibcood. 10kaas haddii uu dhaafana deyn ayay kuu noqonaysaa. Bahalkana deyntaas ayuu sii tirinayaa ilaa uu isku bedelo shaydaan. Haddii uu shaydaan isku bedelana waxaa dhammaan awooddaada weynaysaa 30 maalin. Jito markuu ogaada awoodda loo isticmaal inay aad u khatar badan tahay, markiiba speedkiisa ugu dambeeya isagoo adeegsanaya goobta ayuu iskaga baxsanaya. Macalinka iyo ardaygiisana markaas masii dabagalayaan bahalka, ayagoo niyadda ku haya awooddaas inaysan ka heraynin bahalkaas. Mar walba bahalkaas ayaga usoo dhawaadaan awooddaas oo shaqayn doontaa, tirooyinka ayayna bilaabi doontaa. Almuhim, saacada kadib labadii macalin iyo labadii arday ay lahaayeen goob ayay imaanayaan. Markii ay goobtan imaanayaan waxay hore usoo wadanayaan Goon iyo Kilwa. Qorshahan wuxuu ahaa in markii ugu dambeysa Goon la tuso Kaito. Markiiba ardayga lagu magacaabay Shuud awoodiisa ayuu isticmaalayaa, sanduuq ayuuna soo bixinayaa. Markaasina wuxuu sheegayaa sanduuqan inuu ku jiro Kaito. Sidoo halkaani Kaito kusoo geliyana markii lasii weydiiyo wuxuu leeyahay: anaga markii aan joognay guriga xayawaanada Chimera oo aan daaweynayna boqorada, waxaan si kadisa ula kulmay Kaito kaasoo meeshaasi joogay. Balse markaas asiga waa isoo weeraray, anigana difaac ayaan galay. Markaasina waxaa awooday jirkiisa qayb ka mid inaa taabto. Anigana qofkii aan jirkiisa taabtaa waxaan awoodaa asigoo dhan inaa soo dhexgeliyay meeshaan. Kaitona sidaas ayaan halkan kusoo geliyay ayuu leeyahay. Almihii markaas kadib waxaa Kaito laga soo bixinayaa sanduuqii uu ku jiray. Markaasina waqti kadib waxaa dib u arkaynaa Kaito, balse maahan Kaitii caadiga ee aan naqaanay. Wuxuu markaan u ekaaday bahal, meel walbo jirkiisa ka midan waxaa ku yaalay dhaawacyo. Goon markuu ugu horreyso Kaito arko wuxuu ku dhowaanayaa inuu ilmeeyo, maadaama dartan waqti kadib uu dib u arkaya Kaito. Markiiba wuxuu soo dhaqaaqayaa xaggaasi Kaito asigoo aad u murugaysan. Balse Kaito maahan kii uu yaqaanay ee bani aadanka ahay. Kaito mar hore ayuu dhintay, waxaan hortaagana waa robot ay leedahay Bito. Robotkaana mar walba loo soo dhawaado weerar ayuu qaadaa, qofka uu soo dhawaado ayuuna dhib u geystaa. Markiibana weeraro aanan kala joogsi lahayn wuxuu ku qaadayaa Goon. Goon asagana waqtigaas ismuusan difaacaynin, awooddiinin uu jirkiisa ku ilaalin lahayna waa ay ka maqneed weli. Balse saasoo tahay Goon hal shay keliya ayuu ogaanayaa. Shaygaasina waa in weerarada Kaito ay yihiin sidii aalad la xakameynaya oo kale. Weerar walbana wuxuu kasoo qaadayaa dhinaca Yiman, taasna waxay Goon u cadaynaysaa in Kaito la xakameynayo. Balse saasoo tahay Goon asigoo aanan gacan qaadin ugu dambeyn wuxuu awoodayaa inuu habsiya Kaito. Kaitona markaas xaaladiisa ayuu iska bedelayaa, xaalad cusub oo weerar ayuuna galayaa. Markaasina korkiisa waxaa kasoo muuqanaysa aaladii ee lahayd Bito, taas ayuu ku xakameynaysay Kaito. Goona markuu aaladaas arko xoogaa ayuu kasoo fogaanayaa Kaito. Saaxiibadiisana markaas waxay ku leeyihiin: dhabtii Kaito waa la xakameynayaa, awoodda lagu xakameynayana waxaa iskale Bito. Taasna waxay muujinaysaa Kaito markii uu la dagaalamay Bito inay ka adkaatay, kadibna ay ku guuleysatay inay xakameyso. Goon markuu hadalkaasi maqlay xanaaq uusan weligiis xanaaqin ayuu xanaaqayaa. Markaasina asigoo aad u dhaaranaya wuxuu leeyahay: Kaito waxay ugu ballan in aniga ku xoreeyo, waxay ugu ballan ayuu leeyahay inaa sidaadii caadigeed kugu soo celiyo. Markaas kadib Goon wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa Kilwa, kadibna wuxuu ku leeyahay: naagta lagu magacaabo Neferpitou aniga ayaa la dagaalamayo, ciddii kale ee kasoo agdhawaataa dagaalkeenana ayadana waan ku darayaa oo waan dilayaa. Markaas kadib Goon asigoo xanaaqsanayo goobta iskaga tagayaa. Sidaasna wuxuu ku qaadanayaa go'aankii bedeli lahay jihada uu ku socda animiga oo dhan. Almuhim, waqtiga uu soconaya maalmahana si ayar ayar ayay isku gurayaan. Ugu dambeynna waxaa la gaarayaa maalintii 30aad, taasoo ahayd maalintii usoo laabanaysa Goon awoodiisa Neen. Ugu dambeynna saacadii saxda markii la gaaro waxaa qarsamaya baalkii yaraa ee isku bedelay shaydaanka. Baalkaas markuu qarsamana Goon wuxuu dib u awoodayaa awoodda Neen inuu isticmaalo. Mid ka mid a macallimiinta oo goobta joogeen markuu arko Goon awoodiisa Neen soo laabato wuxuu go'aansan.
Inuu ka qaado test ama imtixaan, wuxuuna markaas Goon ku leeyahay: "Adiga hadartaani awooddan in dib ayay kugu soo laabatay, anagana maalmo kadib waxaan ku laaban doonaa NGL. Sida adiga doonaysidna waxaa rabtaa inaad la dagaalantid Neferpitou. Sida qof walba ogaan karana, qoftaasi maahan qof aad u fudud. Haddaba si aan u ogaado qoftaas inaa awood u leedahay inaad la dagaalantid, waa in aniga la dagaalantaa. Weliba waxay ugula dagaalantaa sidii in ahay aniga Neferpitou. Kasoo qaad cadowgaaga saxda ina aniga ahay, sidaasna ula dagaalan," ayuu leeyahay. Goon markuu hadalkaasi maqla, mar kale ayuu ku celinayaa macalinka. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaad doonaysaa sida cadowgeyga inaan kula dagaalamo?" Macalinkan si fudud wuxuu ugu jawaabayaa: "Haa, haddii aad aniga iga guulaysatid waan ku wadanaynaa. Qoftaasina adiga ayaa la dagaalamaya, laakiin haddii aad guuldareysatid oo ayna ka haraysaa." Markaasna macalinka muruqiisa ayaa soo bandhigayaa, asigoo tilmaamaya inuu diyaar yahay. Goon asigana markaas uu aqbalayaa dagaalkan testiga ama imtixaanka inuu galo. Markaas kadibna waxaa soo xasuusanayaa wax walba oo dhex maray Kaito iyo Neferpitou, laga soo bilaabo bilowgii ee kulmeen Neferpitou iyo Kaito, iyo xataa xaalada xun uu hadartaani ku jira Kaito. Markaasina wuxuu mar kale xanaaqayaa isla xanaaqii uu xanaaqay maalmo ka hor. Xanaaqan wuxuu gaarsiinayaa ilaa heer uu wejigiisa isbedelo, qaybo dhan oo kamid a wejigiisana waxay yeelanayaan shakli kale. Macalinkana markuu arka xanaaqa ka muuqda Goon, hal mar ayuu naxdin aanan la garanaynin meelay ka imaata dareemaya. Goon isagana waqtigaas wuxuu diyaarinayaa awoodiisa Jajanken, balse markaani ma ahantii daciifka ahayd aan anaga hore usoo aragnay. Wuxuu diyaarinayaa awood weerar taasoo leh tamar aad u fara badan. Tamarta uu Goon aruurinayna ilaa heer waxay gaaraysa ay ku dhawaatay inay burburiso guryaha agagaarka ku yaalo. Awooddan tamareedna waxay si toos u quudinaysay qalbiga Goon, oo mar walba oo Goon xanaaqa awooddanina ay sii badanaysay, wuxuuna xataa ku dhowaanayaa awooddaas inuu riday, kadibna uu macalinka halkaas kusoo gabagabeeyo. Balse intuusan isticmaalin awooddaas, gacan qabow ayaa duudka ka taabanayso. Dhabtiina gacantaas waxaa iska lahay saaxiibkiisa, marna ah walaalkiisa Kilwa. Kilwana markaas wuxuu Goon ku leeyahay: "Bis, intan ayaa inagu filan, waana cadaysa awooddaada ee jooji." Goon asigana markaas awooddu isticmaalaya ayuu joojinayaa, kadibna wuxuu u mahad celinayaa saaxiibkiisa Kilwa. Macalinkiisana waa uu raaligelinayaa, asigoo ku dhahaya: "Xanaaq ayaa iga tambadiyey, adigana waan ku dil raba ee raali noqo." Macalinka asigana asigoo yaaban ayuu qeyrinayaa in laga guuleysta. Markaasina Goon wuxuu ku leeyahay: "Waa ina raacaysa, isdiyaari." Markaas kadibna tiimku is qaybinayaa. Goon iyo Kilwa waxaa lagu aadinayaa Neferpitou si ula dagaalamaan labadoodaba Neferpitou, balse niyadda ku haya Kilwa waa caawiyo oo keliya, dagaalka saxda waxaa galaya Goon. Halka Naakal iyo Shoot ayagana ay la dagaalamayaan ilaaliyaha labaad ee boqorka. Labada macalin ayagana markaas waxay la dagaalamayaan ilaaliyaha saddexaad, kaasoo ah kan ugu dambeeyo. Boqorka asigana waxaa lagu aadinayaa qof ay isku awood yihiin. Waxaa lagu aadinayaa odaygii awoodda badnaa ee xalqadii ugu dambeysay aan soo aragnay. Dhinaca kale, bahalada ayaga qaska ay ka wadan jireen NGL ayay la soo aadeen magaalooyinka caalamka. Magaalo walba ay tagaana waxay ka sameynayeen foodo, ayagoo dadka dilaya, sidoo kale saldhigay ka dhiganaya magaalooyinka. Almuhim, waqti kadib waxaa dib u aragnaa kooxdii carcaarada, kuwaasoo markaani ka kooban ilaa iyo lix qof. Kooxdanina waxaa soo gaaraya hadalka ku saabsan xayawaanada Kimera. Kaas ahaan ayaga waxaa soo gaaraya magaalo lagu magacaabo Meteor City inay soo gaareen bahaladan, kadibna ay halkaas ka geysteen xasuuq baasan, markiibana ay halkaas ka dhigteen saldhig. Magaalada lagu magacaabo Meteor Cityna waa magaaladii laga soo asaasay kooxda carcaarada. Kooxdana markaas waxay go'aansanaysaa inay magaaladaas tagto, kadibna ay ka badbaadiso bahaladan. Ugu dambeyna magaaladii ayay imaanayaan, wax walboo jiran indhahooda ayay ku arkayaan. Xataa xaggaas waxay ku ogaanayaan meeshan saldhig ku yaala inay leedahay boqoradaas, inay awood u leedahay dadkiina u bedeshay ciidamadeeda. Waxay noqotay markiiba kooxdan waxay soo galaysaa qasriga ee degneyd boqoradaas, waxayna markiiba tiimka ku ballamayaan qof walba oo dilaa boqorada inuu noqon doono hogaamiyaha xiga, ama haddii aan si kale u dhaho kusimaha Corolla. Markiibana qof walba sidaas ayuu kusoo baxaya isagoo boqorada raadinayo. Anigana waqtigaas waxaan arkaynaa boqorada laga hadlayaba inay tahay Zazan. Zazanna kadib markii xayawaanadii Kimera ay kala tageen ayay halkan imaatay, kadibna qasrigeeda khaaska ayay halkan ka asaasatay. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacaya iskahorimaadka xayawaanada Kimera iyo kooxda Fatma. Kooxda Fatmana qof walba oo ka mid waxaa kusoo aadaya hal xayawaan oo u shaqeeya Zazan. Almuhim, dagaalku waa uu bilaabanaya, qof walbana qofkii lagu soo aadiyay ayuu la dagaalamaya. Waxaa noqotay maadaama kooxdan caraarada ay aad u awood badan tahay, markiiba si degdeg waxay u burburinayaan qayb dhan oo ka mid a bahladan. Qaarkood waxay adeegsanayaan awoodaha dabiiciga ay leeyihiin, kuwaasayna kaga adkaanayaan cadowgooda. Kan oo lagu magacaabo Shalnaag asaga wuxuu isku bedelayaa Super Saiyan, kadibna dagaalka sidaas ayuu ugu guuleysanayaa. Intaas kaftan waa saaxiibayaal. Shalnaag asigoo awoodiisa isticmaalay ayuu jirkiisa iyo timihiisa bedelayaa, markaasna cadowgiisa wuxuu ku adkaanayaa hal darba keliya. Xataa kan oo lagu magacaabo Kaluto oo ah walaalka yar ee Kilo laakiin ku jira kooxda Fadma wuxuu ka adkaanayaa cadowgii kasoo horjeeday. Almuhim, markaas kadib waxaa la gaarayaa waqtigii dagaalka ugu dambeeyay la geli lahaa. Waxaan iska soo horjeesanayay Zazan iyo ninka lagu magacaabo Faitan. Labadoodana ugu dambeyn dagaalkooda ayaa bilaabanaya. Dagaalkooduna wuxuu noqonayaa mid aanan isha qabanaynin. Labada dhinac waxay adeegsanayaan weerar iyo weerar celin degdeg ah. Dagaalkoodana marba mar kasii dambeysa xamaasada ayuu sii yeelinaya, xataa waxaa soo daawasho tagaya tiimka intooda kale, kuwaasoo kasoo adkaaday kuwii la dagaalamayeen, ku guuleystan inay soo baabi'iyaan xayawaanadii ku sugnaa meesha oo dhan. Almuhimtuu dagaalkaa socda, Faitan wuxuu awoodayaa Degdeg asigoo isticmaalaya inuu weerar kusoo qaado Zazan. Weliba wuxuu Zazan kusoo weerarayaa bahal mid camale, taasoo aad u af badan. Zazan oo aydan aad u xawaaro badneed ugu dambeyn iska qabanaysaa weerarkaas. Faytan asigana halkaas weerar kuma joojinayo, wuxuu gabadhan ku weerarayaa seeftiisa afkeeda hore. Madaxaas ugu horeeya seefta ku jiran wuxuu dhaawac halisa gaarsiinayaa Zazan. Zazana dhaawacaas ayay ka xanaaqaysaa, markiibana shakligeeda ayay bedelaysaa, qaabkeeda labaad ee dagaalka ayayna gelaysaa. Waxay ayadoo dhan isku bedelaysaa bahal xajim weyn kaasoo aad u awood badan. Awoodan cusubna Zazan waxay siinaysaa gacanta sare ee dagaalka. Xataa Zazan waxay awoodaysaa inay gacan ka jebiso ninka kasoo horjeedo. Faytanna markii gacantaas laga jebiyo aad ayuu xanaaqayaa, markaasna wuxuu isticmaalayaa awood uusan inta badan isticmaalin. Tiimka carcaaradana markay arkaan ninkan isticmaali raba awooddaas, goobta dhan ay iskaga cararayaan ayagoo naftooda u cabsanayo, oo waxay ogyihiin haddii ay meesha sii taagnaadaan awoodana la isticmaala ayaga xataa inay halkan ku dhimanayaan. Almuhim, Faytan intuusan isticmaalin awooddiisa wuxuu gashanayaa dhar gaashaani, kuwaasoo ayaga xataa ka samaysan awooddaneen. Dharkaanina waxay ahaayeen kuwo gaashaani, waxaana loogu talagalay ka hor intaanan la isticmaalin awooddaas in la xirto. Waxay noqotaba ugu dambeyn Faytan wuxuu isticmaalayaa awooddii laga cabsanayay. Goobtii Zazan iyo Faytan joogeen waxaa kasoo muuqanaysa qoraxdii caadiga ahayd. Maadaama qoraxda aad u kulushayna, markiiba waxay gubaysaa Zazan oo meesha joogtay. Zazanna maysan wadan markaas wax difaac ama dhar difaaca. Caadi ayaynu shilmanaysaa, waxayna isku bedelaysaa hilib caadi oo la kariyey camal. Sidaas ayaana ugu dambeyn jaxiimada looga waraabinayaa. Dagaalkan waxaa sidaas ugu guuleysanaya Faytan. Almuhim, dagaalkaas sidaas waxaa ugu soo wada guuleysanayay tiimkii carcaarada. Ugu dambeynna waxay go'aansanayaan magaalo kale inay aadaan, kadibna ay la dagaalamaan xayawaano kale oo Kimira ka mid ah. Dhinaca kale, tiimkii ka koobnaa macallimiintii, ardayda iyo Gooni Kiliw intaysan aadin NGL waxay maqlayaan hadal sheegaya ninka maamula caasimadda Beijing in dhammaan dadka hareeraha caasimadda iyo xataa caasimadda degan inuu iskugu wacay qasrigiisa, sababtan ilaa hadartaan aanan la aqoonin. Tiimkani macallimiinta hogaaminayaana markay usii fiirsadaan ninka hogaamiyaha, waxay ogaanayaan in ninka hogaamiyaha naf ahaantiisaba la maamulayo, oo asiga xataa waxaa korkiisa ka muuqata awoodda nin ee Neferpitou. Qof walba oo awoodda nin isticmaalan wuu arki karay, laakiin dadka shacabka ee caadiga ma arki karaan. Almuhim, markii warbixintaas soo dhacda, markiiba waxaa fariin degdeg soo diraya ninka odayga ahay, asigoo dhahayo: "Iska ilaaw waxa loo NGL, hadda kadib waxaan aadaynaa khasriga oo ka taliyo hogaamiyahaas. Adinka shaqadiina waa inaad ka dheereysaan boqorka saddexdii ilaaliye ee garbiisa joogo. Ani iyo saaxiibkeena waxaa markaas si gooni ula xisaabtamaynaa boqorka." Markaas kadib tiimku way kala tagayaan, qof walbana wuxuu raacayaa dariiqa uu ku fuli lahay qorshihiisa. Gooni iyo Keliw ugu dambeyn waxay si qarsoodi kusoo galayaan magaaladii uu sheegayo hogaamiyaha. Intiisan gaarin qasriga uu joogo boqorkan, waxay soo marayaan tuulo yar meel ay ku taalo. Markiibana baaritaan ayay ku sameynayaan tuulada. Baaritaan kadibna waxaa u soo baxaya dadkii halkani jooga qaarna in la dilay, qaarna la watay. Taasina waxay usii xaqiijinaysaa shakigii ay ka qabeen qorshaha xayawaanada Kimira. Xayawaanadan Kimira waxay doonayaan 10 milyan oo bani aadan inay iskugu keenaan qasriga oo hadeertani jooga boqorka. 10-kaas milyanna 5 milyan oo kamida laga dhiga cunto, 5-ta milyan ee soo hartayna laga dhigto ciidamo. Saaxiibada markay qorshahaas fahmaan, markiiba laba ay isku qaybinayaan. Kil wuxuu sheegayaa asiga inuu noqon doono qofka kaga digaya shacabka inay meeshaas aadaan, isigoo marka hore la dagaalamaya ciidamada ay xakameynaysa Neferpitou, kadibna shacabka xaqiiqada ka horeysa u sheegi doona si ay u laabtaan. Goon asigana waxaa lagu amrayaa keliya inuu isku diyaariyo dagaalka oo la galaya Neferpitou. Waxay noqotaba saaxiibada maadaama laba shaqo oo kala duwan ay qabanayaan, markiiba way kala leexanayaan. Goon wuxuu si toos usii dhexgalayaa keymaha halista badan ay ku nool yihiin xayawaanada khatarta badan. Intuu keymahaas ku jiran, waxaa halmar soo weeraraya mid ka mid ah xayawaanada Kimira kaasoo ku dhex dhuumanayay keymaha. Balse baalkan markii loo fiiriyay, Goon wuxuu ahaa mid daciif, ugu dambeynna waa laga adkaanayaa baalkaas. Balse Goon intuusan sii fogaanba waxaa soo weeraraya laba kale oo xayawaanada Kimira ka mid ah. Mid labadaas xayawaan ka mid ah Goon wuxuu kusoo weerarayaa baalalkiisa, halka midka labaad arrinkaas uu ka faa'iidaysanaya, darbadna uu ku dhufanaya Goon. Goonna maadaama qorshahan qorshe ka duwan uu leeyahay, markiiba wuxuu go'aansanayaa dagaalkan uu si degdeg iskaga soo gabagabeeyo. Wuxuu go'aansanayaa inuu isticmaalo awoodiisa jajankeen. Xayawaanadan markay arkaan Goon awooduu isticmaali rabo, mid ayaga ka mid ah Janis ayuu arkayaaba. Markiibana sidii falaar camal si uu ordayo wuxuu soo weerarayaa Goon, asigoo isdhahaya: "Adigoo xawaaraan ku socda, haddii aa Goon hoosta ka gashid, lagama yaabo inuu kugu dhufto, xataa haddii uu feer kugu soo rido waxaa laga yaabaa inuu kula waayo, maadaama xawaare aad u fara badan aa ku socotid." Almuhim, xayawaanka markii uu Goon hoosta kasoo galo, Goon intii uu feer u isticmaali lahaa qayla ayuu isticmaalayaa, dhagaah ayuuna ugu qaylinaya. Xayawaankana markaas qayladaas dhagahay ka jebinaysaa, wareer ayuuna galayaa, madax ayuuna derbiyada kula dhufsanayaa. Goon arrinkaas ayuu kaga faa'iidaysanayaa, hal mar ayuu caloosha ka fiiriyaa. Feerkaas awoodiisana xayawaankani dhagax ayuu dhex galayaa, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Goona markaas kadib hal xayawaan ayaa soo haraya. Xayawaanka uu soo harayna wuxuu adeegsanayaa awoodda jajanka Hal weerar ayuuna kusoo gabagabeynayaa. Inkastoo Goon uu hadartaani ka adkaada laba xayawaan, haddana waxaa daba socday mid saddexaad, balse midkan saddexaad wax weerar muusan sameyneynin, keliya waa uu daba socdaa sigoo isqarqarinayo. Dhinaca kale, Killua asiga shaqadii u baxay ayuu qabsanayay. Dadkan wuxuu si toos ugu sheegayay waxa ka horeeya inaysan ahayn qofkii ay yaqaaneen, balse uu yahay qof la maamulayo. Waxa maamulayana ay yihiin xayawaano lagu magacaabo Chimera, sababtii u doonayaan bani'aadamkan inay tahay inay cunaan. Shacabkana markay hadalladaas maqlaan markiiba ay baraarugayaan, qaar aad u fara badan ayaana goobta iskaga laabanayo. Balse dhaqdhaqaaqa uu wada Killua waxaa si toos u dareemaysa Neferpitou. Neferpitona marka hore waxay isweydiinaysaa wiilka intaan leeg sidoo ku hela macluumaadka intaas leeg, balse saasoo tahay isku mashquulinaysa xaggaasi. Killuana waxay soo diraysaa xayawaano Chimera ah.